Soo dhawaada. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, Jimco mubaarak, sheergareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Program fiican baan nee hayaa, soo dhawaada. Waan isa sugaynaa, waan bilaabi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhawaada. Maanta programku waa Abwaan Qarshiile. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. In yar una siiya, waan bilaabayaa insha Allah. Insha Allah waan bilaabayaa. Yar suga. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, maanta waraysigeenu wuxuu ahaa inaan wareysano Abwaan Qarshiile, inaan wareysano. Waan ka cudur daaranayaa Qarshiila, waan ismaqalay, waana wacay, wuxuuna iga yidhi maanta ma karayo, waan bukaa. Taana wax walibaan anu meesha mar lasoo fadhiisto caddeyn baan lasoo fadhiistaa, waana na dhegeysiin doonaa annakii Qarshiilo wala hadalnay insha Allah. Meesada kale programka waxaan ka dhigi doonaa maalin kale uu diyaar yahay, maadaama Qarshiile sidaad ogsoontihiin waa nin xanuunsan oo buka, dhiig buu matagay, dhiigna uu xaaray. Waa raggii sameeyey mudhaha calanka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ku raaxaysanayo oo Hargeysiya Gabiiley uu ka dhisayo. Marka insha Allah inaan yar dhegeysiyaan rabaa annakii Qarshiilo wala hadalnay. Yar suga, maadaama meesha waxaan lasoo fadhiistaa wax fact oo proof leh. Ila dhegeysta.
You have 11 Canadian dollars. 50.
Ila dhegeysta. Ila dhegeysta annaka Qarshiilo wada hadalnay.
You have 27 minutes.
Remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Boss Revolution. Hay, ila dhegeysta. Inankiisa iga waa kan, ila dhegeysta. Si shargale walaal.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum adeer. Qaado ii dhiban. Alo. Alo. Waad maqlaysaa adeer?
Ha.
Haa adeer, waa nabadgelyade. Sidee tahay, ma fiican tahay? Haa adeer, waxaan doonaya horta, waan fiican anigu, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaan kusoo dejiyay programka maanta inaan ku wareysanayo, diyaar maa tahay ama diyaar ma tihid? Marka xaaladaada. Marxaba.
Laga soo kaco.
Ha. Marxaba adeer, marxaba, insha Allah, marxaba. Haye, mar kalaan kusoo mar kalaan kusoo wici adeer. Haye adeer, marxaba. Okay, Qarshiile walaalayaal, waa ininkaa malqaya uu iska dhibaataysan, u bukaa, waqtigana dhakhtar buu kasoo baxay. Waan ka xumahay. Odaygaa waa odaygii mudhaha calanka Jabuuti sameeyey. Waxaan fariin u dirayaa kuwa u ficiltama Jaamac Tele ee ugu ficiltama qabyaalad, Jaamac Tele ugu ficiltama. Waxaan iniiga baahanya inaad ugu ficiltamtiin Qarshiile. Qarshiilaan iniiga baahanya inaad ugu ficiltamtiin Qarshiile oo calankaa Ismaaciil Cumar Gelle ku boodboodayo mudhihiisa waa ninkii sameeyey. Intaa nin yaroo rejiimku isticmaalayaan Jaamac Tele oo rejiimka u shaqeynaya oo reegele batel u shaqeynaya inaad laabta isku tumaysa, mamaasan baa wax nagu sameey, mamaasan baa saa nagu sameey, doqonnimada intaad wadiin. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, uuna doonan doonaa odayga Qarshiile. Inaad u ficiltamtiin weejaan Qarshiile intaad Jaamac Tele u ficiltamaysiin. Kuwa waxaan u sheegaya qabiil Jaamac Tele ku taageera, Qarshiilaan iniga baahan yahay inaad u ficiltamtiin. Jaamac Tele oo rejiimku isticmaalan inigama baahan yahay. Walaalayaal, waxaan réseau socialka lasoo dhigaya Jaamac Tele baa la diliyay, waxana anaa nii xaqiijinaya, wax ka jira ma jiro, waa been. Ninkan Turkigu tegay, sanku wax ka qabaa, sankaa la hagaajinayay. Intaa baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa programkeena. Waxaan ka bilaabaynaa dhulkeenii Cundhufo, Cadayta, Garmulug ayaan ka bilaabaynaa. Xaaladdu maanta siday tahay walaalayaal? Sidaad ogsoontihiin, dowladda federaalka iyo kuwo ka socda gobolka City ee kelinka Soomaalida ayaa israacay. Saddexdii degmood iyay tegeen, Cundhufo, Cadayta iyo Garmulug iyo Qarbaciisay tegeen. Markay Qarbaciisa intaa oo dhan tegeen, aftigii laga qaaday shicibka, shicibku waxay yidhaaheen: "Annaku ma rabno Canfar, kumana biirayno, mana doonayno," yidhaaheen. Waa hadal cad. Intii oo dhan waa la maray. Markii xaaladdu taagnayd, Cundhufo ay taagnayd, nin baa ka dhex kacay oo baayac mushtara oo yidhi: "Canfartaan doonaynaa inaan ku biirno ee gobolladahana noo biiriyo." Ninka waxaa weejaan, taswiirtiisana waa ni tusayaa, waa nin Ciisa oo fuurlaba ah oo reer Nuura oo Ceeleya. Anaa taswiirtiisana tusay. Waa dadka basaasiinta ee Canfarta la shaqeeya, waa baayac mushtar. Oday kaloo waxaa jira basaasa, isagu Ciisa uu ka dhex baxayba, isagu Ciisa uu ka dhex baxay, wuxuu u go'ayba meesh dhulka Canfartu u go'ay. Odayga waa Sacad Muuse oo Xarlaha. Marka insha Allah ninka basaaskaa inaan daawisiiyaan rabaa. Waxaa la yidhaa magaciisu Sacad Muuse Cali baa la yidhaa, saabaan jeclay, Sacad Muuse Cali. Basaaska inaan daawisiiyaan rabaa, wejigiisa inaad ila aragtiin. Waa kan, waa kan basaasku, waa kaa, waa ninka, waa ninkii ka dhex kacay Cundhufo ee yidhi: "Annaku Canfartaan doonaynaa, Canfartu inay noo biiriso gobolladaan doonaynaa." Ninka waa nin Ciisa oo fuurlaba ah oo reer Nuura oo Ceeleya. Waa qolooyinka baayac mushtar buu leeyahay, baayac mushtarka sokorta iyuu leeyahay, baayac mushtarka sokortuu leeyahay ninka. Marka walaalayaal, ninkan baa ka dhex kacay mee shicibkii oo dhan way diideen. Markay diideen, federaalkii iyo waxaa isqabsatay qoladii City ka imatay ee kelinka Soomaalida. Federaalki waxay dhahan: "Ha iskaga biiraan, iska daayo, kuma biirayaan dadkan, afti baa laga qaaday, mana rabaana Canfar, Canfarna uma baahnaa," la yidhi. Marka iminka waxaa la seexay oo xaaladii oo la dejinayo inay Canfartu dagaal kusoo qaadeen Ciisaha.
Ciisuhuna dagaal ku qaadin, inaan la isdhex marin, nabad baa la wala seexday. Ciisuhuna ma doonanayna yidhaaheen, Canfartuna inayna soo doonin, maadaamay mar waliba Ciisuhuba doonan ee Canfartun soo weerarayso. Waxaa naguma qala dadkii markaan dhinaca la xidhiidhnay inay Canfartii isku diyaarinayaan dagaal xooga, maadaamu Axmed Abina waxaan ka dambeeyo mar quraata baabiya wayse soo urursanaya. Mee xalkee bay u iloobeen? Facaala limaa yuriid, xalkee bay u iloobeen? Waa Ilaahay, facaala limaa yuriid. Ilahay unbaa dad dila, Ilahay unbaa wax wax ka qaada. Marka insha Allah inta u gudbin, wuxuu sameeyey qorshe kale Axmed Abi. Wuxuu sameeyey guddida xuduudada, wax la yidhaha guddida xuduudada, oo qabiilada Etoobiya oo dhan oo degan iyaa lasoo qaatay. Soomaalidii dhinacaa deganaa haba yaraatee wax lasoo qaatay, walaalayaal, ma jiro. Gabadh bay soo qaateen Soomaaliyada ee qoti dhaleen. Haddeeg iska jira, gabadh Soomaaliyada oo qoti dhaleen. Anigu ma hubo, ma xaqiijin karay, waa Ciisa gabadhaa layidhi ee ma hubo, ma xaqiijin karay waxay tahay. Qoti baa dhalay Soomaalidii, gabadh baa laga soo qaatay qoti dhaleen. 12 baa la siiyey Tigreegii, Canfartii, Xamashidii. Marka qorshe jadiid ayuu imika bilaabay Qoti Axmed Abi. Qoti Axmed Abi qorshe jadiiduu bilaabay oo Dirdhaba ka bilaabay. Marka intaan niisii faahfaahin, wiil yaroo faahfaahiyey iyaana dhegeysiinayaa, isagaana dhegeysiin. Waa dhegeysanaysin qorshaha Dirdhaba la rabo iyo Mooyaale iyo Tulliguuleed inaa la yidhaha Soomaalima degano. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Yarsug, waan yar weyneynaya, waan yar weyneynaya, yarsuga walaalayaal.
Wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamaya meel kasta oo joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan kala faa'iidaysano oo nii soo bandhigo caddayn yar oo kooban oo mustaqbalkana maaragtay dhibaato xooggan inoo keeni karta Soomaali Galbeed. Dhibaatadaas waxay tahay iyo maaragtay xaggay ka timidba ayaan rabaa inaan nii falaqeeyo insha Allah. Magaalada Dirdhabe, gaar ahaan meesha lagu dhawaaqay ee la idhi macallimiintaan siinaynaa dhulkaas ee u dhaxaysa Malkaajabdu iyo maaragtay industriga weyn ee warshada weyn ee la dhisayo dhexbartamahooga, in laga siiyo macallimiinta 12 higtaar. 12 higtaar baaxadda ay leedahay iyo inta ay leeg tahay waad ogtihiin. Macallimiinta la siinayana ayay yihiin. Macallimiinta la siinaayo dhulkaas waxa weeyaan waa qoomiyado kale. Dhulkana waxaa iskale waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaasna waxaa daaqa reer guuraaga Soomaaliyeed, xoolahooga ayaa daaqa. Marka dhulkan waxaa iskale dhul Soomaali baa iskale. Sidaan wada ogsoonnahayba, macallimiinta guri in la siiyo waa wax wanaagsan, ma xuma, laakiin dariiqa lagu siinaayo iyo cidda la siinaayo iyo dhulka laga siinaayo ayaa maaragtay wax aan macquulgal ahayn ay tahay. 12 higtaar waa dhul aada u weyn. Macallimiinta Dirdhabana waxaa la wada ogsoon yahay 80% ama 90% inay yihiin Xabashi. 80% hadday Xabashi yihiin, 10%na waa Oromo. Marka Soomaalidu waaba shan, 50 qof ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa 2000 oo qof, 2000 oo macallimiin ah in la siiyo dhulkaas. Dhulka haddii la siiyo oo loo dhiso oo gurigii oo diyaarsan la siiyo, waxaad ogsoonaataan inay maaragtay familkoogana ay keenayaan meesha. Familkooga haddii ay keenaan 2000, 2000 marka lagu daran 4000 ayay noqonayaan. 4000 awlaadoodaa la socota. Marka meesha waxaa ka baxaya deegaankii Soomaaliyeed xaggaa deganaa oo qoomiyad kale ayaa degaysa ka dhigan tahay. Waxaa loo soo dejiyena wax kale maaha, waa si looga dhabeeyo oo loo rumeeyo inaysan meesha Soomaali eena deganayn, inay Dirdhabe maaragtay Soomaali eena lahayn ayaa la rabaa in la caddeeyo. Marka arrinkan sideen ugaga baxaynaa? Sideesan ugaga hortagi karnaa? Waxaan leenahay madaxa, waxaan leenahay dad maaragtay annagana mas-uuliyaddeena haya oo na maamulaa jira. Dadkaas in loo soo bandhigo oo la tuso dhibaatooyinka lagula hayo. Sababtoo ah maanta xorriyad baan leenahay.
Waad mahadsan tahay. Intaa un baan rabay, walaalayaal. Qoti Axmed Abiy qorshaha cusub uu bilaabay uu leeyahay Dirdhabe ilamaay magaalo jabtu warshada weyn u dhaxaysa macalimiinta iyaan siinaynaa buu yidhi. Macalimiinta iyaan siinaynaa, waa qaraar federaal ka yimaaday. 12 kilo hectar baa la siinayaa, waa dhul weyndii.
1 hektaar baaba dhul weyne, 12,000 way badan tahay. Marka walaalayaal, waa qorshe la wado, maadaamu qoti Axmed Abiy qorshihii uu wato, kii kale qotiga ahaayee Maxamed Johar iyo Maxamed maxay la odhanayay, maabkoogii ilamaay Dirdhaba inay iyo ku leeyihin. Alxamdulilah, Gurguraha waan hambalyeynayaa, ugaaska cusub ee Gurguraha, maadaamay ka hoos soo baxeen imika sida naguma qala qotidii ee yidhaaheen Soomaali baan nahay. Aad baan u hambalyeynayaa ugaaska, iyaguba ni soo dhaweeyey, annaguna Nabadi TV waa ni soo dhaweynaynaa. Marka walaalayaal, arrimahayoo dhan inaad la socotiin baan rabaa. Aad waxaan u sheegayaa odayaasha gandaha iyo ogaaska iyo siyaasiyiinteenna, Ciisaha dagaal weyn baa ku soo socda. Dagaal weyn bay federaal ku soo wadaa oo cad oo niga khabaysnayn. Iminka la arkayaa saanyasaanyahaygii. Walaalayaal, annaku dhib kuma qabno, Etoobiya dhib ku qabta. Cunnada Etoobiya dhulka Ciise ay soo maraan, dhulka Ciise ay soo maraan. Kadib ilamaaya Hawaash waa deegaan Ciise, waxaa soo mara cunnada Etoobiya. Marka Ciiso, isdiyaari, isdiyaari. Waxaan iniga baahan yahay inaad jabhad samaysatiin oo isdiyaarisiin, tareenka inaad goysiin meel waliba cunnada Etoobiya soo maraysa. Etoobiya ka taariikh Etoobiya dacwad waxba Etoobiya kuma qaadato. Etoobiya waa la iska celiyaa. Xamashi, Oromo, qoti, waxaa oo dhan waxay wax ku fahmaan dagaal, wax kale waxba kuma fahmaan. Isdifaaca, self defense, waanani soo doonanaya, siiba gaar ahaan Ciisaha. Ciisaa la rabaa inaa la tirtiro oo la baabi'iyo. Marka Ciiso, maxaa ku yaalla? Aad waxaan u dhaliileynayaa siyaasiyiinta Ciise ee kelinka Soomaalida ka soo jeeda, uu Aadan Faarax ugu horeeyo, oo markay waxaayoo dhan dhammaadaan TV-yaasha ka soo baxay ee qaraashi daba orda. Dadkiisu sida u dhibaataysan yihiin, siday dadkiisu u dhibaatayseen, dhinaca ku dhibaataysan Cundhufo, Cadaytu, Garmulu, Qarba Ciise. Waxaani daawisiinaya inan yar oo kaneeco madaxu kaga dhacay, aa ka naxay lamaayo xalay, waa ka seexan kari waay. Waani daawisiinayaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha gandaha, ogaasku markuu 40 gaadhuu taliyaa, ogaaskayga sharafta leh mee isaga dhinacama iska dhiga. Gandaha waxaan leeyahay, waad hoogteen amba waad gafteen, arrintiini waad gafteen. Shir ma shir jaraa'id baa qaban kari laadihiin oo odhan kari laadihiin dadkayagiibaa la hasuuqayaa, dadkayagiibaa la dhibaataynaya, hadday Dirdhaba noqoto, hadday Cundhufo noqoto iyo hadday Cadayti noqoto? Wuxuu afkiinu juuqda u galay ayaan garan laayay lamaa imika. Siyaasiyiintan dhuuniqaatada ee Lama Magase iyo Axmed Abiyo Qotiya u mehersan, sida Aadan Faarax iyo kuwa lamida, iyo kii hore Cabdixakiim Cigaal ee iimaanta lahay hunguriga ahaa ee bilaa sharafta, Alla sharaftaa ka qaadee, waxaa oo dhan inaad naga baabiisiin oo meesha xilka ka saarteen kuwa ininku rabtiin oo danta Ciisaa u hadlaya oo haqa Ciisaha u hadlaya iyaan rabna annagu. Annagu ma rabno nin qaraashadiisa u shaqaysanaya. Waad ogsoontihiin ninkan yar ee kelinka xakuma, Mustafa Cagjar, waa nin waxba qaban karayn, abood male, abood male. Lama Magase raggan buu u mehersan yahay, wuxuu hadli karaya haba yaraatee ma jiro. Dameer weejaan, sidaa moodaynaba maaha, waa dameer. Marka Ciisow, hawl baa noo taalla. Taana aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa isdul tagtaagi doona. Waxaan doonayaa inaan nidaawsiiyo, kadibna nidaawsiiyo raggii jeegaanta sheekadan cusub ay keeneen. Sii sheergaree walaalayaalinta. Baleeg Aadan Faaraxoo inantaa intay laegta, gabadha ere Ciise intay laegta. Aadan Faaraxoo, eeg.
Sida mooyaan.
Qaraashi baad u shaqaysanaysa, Alla yuanta kaa qaadi.
Haysa aad iyo aad bay u dhibaataysan tahay. Waa dadka gurmadka u baahan weeyaan. Waa imse jir weeyaan? 5 sano oo dhan. Ilmahan arkiisin waa 5 jir, laakiin markii sidaa u eegtid ilmo miisaanka sanad jira ma leh. Wallahi dhib baa haysata. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmahan aad arkaysaan waa ilmo kaneecadii madaxa haysa. Xumadeedu aad iyo aad bay xumada kulul leedahay, ilaa dhowr iyo ilaa 39 centigrade bay maraysaa xumadeedu. Iminkaa noo keenay kaneecadii madaxaana ka helay. Iminka waxaan u bilaabi doonaa, haddii la idhaaho, kaninkii kaneecada Coartem waxaan u bilaabaynaa. Dadka ku nool, maad aragtay, Garbaciisa iyo inta u dhow dhibaato, maad aragtay, kaneeca fara badan ku haysa. Wax daryeelay ka haystaan dowladda ma jirto. Dowladda federaalka, dowladda Canfarta loogu dar ee qasabka loogu darana, maad aragtay, wax daryeelay siinayso ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda dowlad deegaanka inay dadkan, maad aragtay, ay caawimaad degdega la soo gaadho, usoo gurmataan ka codsanaynaa.
Iminkana bal hooyadeed baan wareysanayna. Halkee taalin? Halkee ah? Dhagax Tuug baa taalin. Marakaniic, wax marakaniica maa leedihiin oo ciyaalka u xidhin? Ma lihidin. Biyo xaggee ka heshiin? Biyo cabtiin iyo wax sidaa xaggee ka heshiin? Xaggan baa xaggaaba ka yimatiin oo magaalada biyaha ka cabtiin? Barkadahaad ka cabtiin. Marka wax meelaha nii dhow oo maad aragtay biyo ka jiraan ma jiro? Ma jiraan. Ilmahan kaneecada kaaga xanuunsata maan ciyaal kaloo kaa buka may jiraan? Saaba la wada hayaa dadka.
Ciise kala ciidan loogu ciddii dhaankii Ciise kala ciidan loogu dano imika dhaan baa anigu waa wata ku wada kala reerkan leeyahay.
Ciyaal badan oo xumadda hays ma jirtaa baadiyaha? Way wada haysaa.
Ciyaalka Ciise kii arigii tahay wixii qaan ahaa, wixii san ahaa, wixii san ahaa waa haaya.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Faaraxow, Aadan Faaraxow, Ilaahay iimaanta kaa qaada. Aadan Faaraxow, dadku siday u dhibaatoonayaan waa adiga arkaya. Adiguna meesha qaraashi baad u fadhidaa. Dadka waa Ciise. Meesha adu maymane Ciisaa ku keenay, Ciisaad u fadhidaa. Magaca Ciise la yidhaaho, 12-ka qabiile Ciisaad u fadhidaa meesha. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero iyaad u fadhidaa meesha. Meel lagu keenay maaha, meelu qoti ku keenana maaha. Dadkaagii haraad bay saa u dhimanayaan, saabay u wala bukaan, dhakhtarra male. Raggan meesha jooga ee ogaadeenna wax waliba isku wala sharaxeen, kumana gargaarayaan. Cundhufiya Caddayta markay Niyuu Hiilku Canfartu Ciisaa leenaysana hal meelay ka bannaan baxeen ma jiro. Iyakiibaba iminka dhibaata haysatahay. Marka walaalayaal, aad waxaan u hambalyeynayaa taa markaan ka gudbo dadkii Ciise, waana ni daawisiin doonaa. Aad u hambalyeynayaa London ee sida quruxda badan u bannaan baxay, sida quruxda badan u bannaan baxay ee dadkooga u muujiyey, heelo u muujiyey, ee safaaradda Etoobiya ku bannaan baxay dadka lagu laynayo Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise ee laynayaan ciidamada federaalku iyo Canfartoo is wataa, New Hiilka Canfarta ee u hiiliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay kheyr naga siiyo. Waxaa looga fadhiyaa Bruxelles, dadka degan baa looga fadhiyaa, Ottawa looga fadhiyaa, Berlin dadka degan baa looga fadhiyaa, Paris dadka joogaa looga fadhiyaa, Washington Ciisaa degan baa looga fadhiyaa. Ottawa sidaa isku dul fadhidiina maxaad ka baqdiin? Ottawa sidaa isku dul fadhidiina maxaad ka baqdiin? Maad bannaan baxdiin? Annagu halkan aan joogo ninka xukuma, maxay ahaydeen, xildhibaanka federaalka, mar horena waa nii sheegay, anigu waan u geeyey waraaqadan qoray barnaamijka Nabadid TV, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale waan eegaynaa buu iga yidhi. Weli ilamaa imika email kama hayo. Marka waxaan leeyahay dadkiina Ottawa jooga, Ciise waa ka daf Ottawa, dadkiina u helaya. Haddii aad waxba bixin karayna, safaaradda Etoobiya ku mudaharaada genocideka dadka lagu samaynayo. Soomaalida kaleba way joogtaa. Banaanbaxa dadkan genocideka lagu samaynayo. Waxay siisaa Canada lacag bay siisaa, Maraykanku lacag buu siiyaa Etoobiya. Lacagtii taxpayerka dadka lagu laynaya oo si xaq daraa loogu laynaya. Dadkiina u banaanbaxa, dadkiina u banaanbaxa. Aad waxaan daawsiinaa dadkan sida quruxda badan le London usoo banaanbaxay, aad iyo aad. Kadibna waxaan galaynaa jeegaantii iyo wad sheekada.
Justice, we want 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 justice, want justice, we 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 justice. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want justice. Now. We want justice. We want it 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 now.
We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want justice. We
Waa kuwa federal.
Justice. May ka sii daa. Ha ha, sax, saas ku qabta un. Saas ku.
Walaalayaal, aad baan dadka ugu mahad celinayaa, dadka aad baad ugu mahad celinayaa, dadkooga garab jooga aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inaga sugayaa dadkiina jooga Bruxelles baan kusoo celinayaa, Paris, Jarmalka, Sweden, Finland, wherever, dhulkaa oo dhan. Weli waxaan leeyahay oo kale Ottawa, dadka Ottawa deganee Ciise, dadkiina waa inaad usoo banaan baxdiin. Sabti looma baahan yihi iyo Axad inaad soo banaan baxdiin, samedi amba dimanche, samedi amba dimanche qofba meesha ma joogo. Lundi ilamaayo vendredi inaad soo banaan baxdiin, Sabti ilamaayo Jimco dadkiina la gumaaday au soo banaan baxdiin weejaan. Aad tustiin Canadianka Prime Ministerka Justin Trudeau, inaad tustiin weejaan dadkan victimka Ciise la laynayo iyo Soomaalida kale ee lagu laynayo Mooyaale, Tulli Guuleed lagu laynayo iyo Baabile lagu laynayo ee qotidu laynayso oo iyakoo sita dowladdii amba federaalka, ciidamada federaalka darayskii oo qotidii sito dadka laynaysa. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka
Walaalayaal, Jabuuti waxaa yimiday isku sheeg wasiirka gaashaandhigga ee maamul beeleedka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee maamul beeleedka ee Somaliland baa yimiday. Waana dhegeysiin doonaa, kadibna gadaal baan ka falaqayn doonaa. Walaalayaal, waxaan tusayaa si clear ah, waxaan tusayaa dalka inay xakumto Khadra Xayd oo Ismaaciil Cumar Geelle xakumin, oo Ismaaciil Cumar Geelle uun ka yahay meesha symbole inuu ka yahay uun. Dowlad baa dowlad soo dhaweysa, maamul goboleed Soomaaliya kamida wasiir ma soo dhaweeyo. Bal ila dhegeysta, kadibna gadaal baan ka falanqeyn doonaa Khadar Habeeso inay dadka dalka mayaal inaan la bixiyey Gabiiley iyo Hargeysa iyo Arabsiyo. Walaalayaal, waxaa lagu bixiyey 25,000 oo baasboorka Jabuuti ayaa lagu bixiyey. Iminkana waxaa socda ilamaayo inaa la bixiyo 35,000 oo baasboorka Jabuutiya. Objectifka amba gebi waxaa laysku rabaa 100,600 oo baasboorka Jabuuti inaa lagu bixiyo Gabiiley, Hargeysa iyo Arabsiyo, maadaamaa la rabo Khadra Xayd 2021-ka inay orodo xilka madaxtooyada, inay Hargeysa ka ordaysa Mojane iyo Gabiiley way dream garaynaysaa. Jabuuti inay ka oroday rabtaa. Nin culus aan magaciisa sheegi karayn oo dadka bulshada reer Jabuuti garanayaanna oo ku jira qolooyinka dowladda, wallaahi been kama sheegay, wuxuu naga yidhi, buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, waar islaanta la shaqeeya haddiid aniga dhinacayga way ka dhammaatee, islaanta la shaqeeya, islaanta dalka u talisay. Waa wallaahi bilaahi, waa maalin Jimce, ila daawada.
Jabuuti ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, kuwaasi oo socdaal ku marayay dalka Jabuuti oo uu wehelinayay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed.
Waxa weeyaan kulanadaasi waxaa kasoo dhex baxay inaan waxyaabo badan kala faa'iidaysan karno, waxyaabo badan oo Somaliland aan ore guula gaadhnay ee aan la wadaagi karno dowladda walaalahanahay. Sidoo kale dowladdan walaalahanahay inaan wax ka kororsan karno sida international relations oo kale. Annagu kolleyba dee dadaal badan baan ku jirnaa. Waxyaabaha naga dhiman ee dowladda walaalahanahay ee Jabuuti ay wax nagala qaban karaana, ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir meel kasta waan gaadhsiinay. Waxaa kaloo ii qabsoomay, noo qabsoomay inaanu la kulannay madaxa sare ee urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub, Ambassador Maxbuub, oo ah nin aada u sarreeya, ee aanu kala hadalnay xagga mashaariicaha, aanu kala hadalnay xagga waxyaabaha annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya dalka la yidhaah, oo ah xagga sidii aanu dhaqaalaha iyo sidii aanu deeqaha u qaybsan lahayn, nagana ballan qaaday inu arrintaa World Banka iyo European Unionka wax ka qaban doono. Marka safarkayagu dhowrkaa qaybood buu daarsanaa.
Waxaan kuu dhihi karaa safiir ninka culus wey, nin xidhiirkiisa ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer ra-iisul wasaare. Waxaan is anigu qaranka, madaxda qaranka meel u dhimanaya ma jirto. Taa waxaa dheer ciska iyo brotocoolka iyo xushmada loo hayo iyo muqaabilka maamuuska uu qadarinta ay shacab madaxda iyo dee Jabuuti u hayso. Safiir waxaan aaminsanaya inuu ka sarreeyo oo Ilaahay de waxa aanu qabanay hadda ama shaqadaanu galeen la-aantiis runtii aanay suurto gasheen baan aaminsanahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Walaalayaal, walaalayaal, dowlad baa dowlad soo dhaweysa, dowlad iyaa dowlad soo dhaweeya. Wasiirka gaashaandhigga ee reer Jabuuti u yaqaana ministre de défense-ku, ministre de défense-ku, ministre de défense unbaa soo dhaweyn karaya, ministre de défense unbaa soo dhaweyn karaya. Walaalayaal, sidee bay ku dhacday wasiir maamul beeleeda oo Soomaaliya kamida inuu soo dhaweeyo wasiirka dalka Jabuuti, wiilka yar abtigaya ee Xasan Badoon, wiilka yar abtigaya inuu soo dhaweeyo oo ku soo dhaweeyo ofiiskiisoo tapis rouge u dhigo, kadibna lala kulmisiiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Aala Boore oo Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano? Walaalayaal, dalka Khadraxayd baa xakumta, waxayna ku xumaynaysaa qabiilada Daaroodka, siiba Majeerteenka. Weli maad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland? Weli maad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhaweynaya madaxweynaha Jubbaland? Weli Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhaweynaya maad aragteen? Weli Ismaaciil Cumar Geelle oo tapis rouge u dhigaya madaxweynaha Puntland amba madaxweynaha Jubbaland maad aragteen, walaalayaal? May. Weli igaadkii baa loo geeyey. Shalay baa la keenay ahayd ku curyaan ooba hadlaynba oo la yidhi fikradda kasoo aruurdhasay, fikradda kasoo aruurtay abwaanka teeraan inaa loo dhiso baaskeeda oo Hargeysa lagu dhiso teeraan weyn. Lacagtiina Khadraxayd baa bixisa, walaalayaal, waa xaqiiq. Dadkii reer Jabuutina Obock teeraan male, teeraan baaskeed oo intaa leeg oo 1.5 million ku baxaysa Obock male, Tajoora male, Cali Sabiix male, Dikhil male. Jabuuti lycée d'État unbaa jira. Teeraan intaa leeg Jabuuti male. Hargeysana iminka dhismihii baa ka socda. Dowladda Jabuuti militariga Hargeysay bixisaa, booliiska Hargeysay bixisaa, internetkay bixisaa, warshad kookay u geeyeen. Bal ka warrama, walaalayaal, madaxweynaha maamul beeleedka Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geele markuu Muuse Biixi ka imanayo Hargeysuu Jabuuti imanayo, wuxuu u dhigaa tapis rouge, sida madaxtooyadu usoo dhaweeyaa tapis rouge ayuu u dhigaa, siduu madaxweyne dalka yahay. Markaabay ku odhanayaan kuwan jeegaantu siyaasad ma yaqaanaan. Markaan anu leeyahay Isaaq, walaalayaal, cay igamaha. Kuwan jeegaantu markaabay ku odhanayaan, aniyo Jabuuti baana aqoonsanay, ninkaa xune caloosha weyne aan gacalkana Ismaaciil Cumar Geelaana aqoonsanay. Siyaasad ma garanayaan, waa body language. Madaxweyne unbaa tapis rouge loo dhigaa markuu imanayo. Muxuu yahay kani? Waa maamul beeleedka iyuu ka yahay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka dalka Jabuutiya gaashaandhigga ayaa soo dhaweeyey dowlad la yaqaano Jabuuti weejaan. United Nationka uu calankeygu yaallaa. Somaliland calankeygu waa calan jira, ma Puntland oo kale weejaan calankeygu, Jubbaland oo kale weejaan calankeygu. Marka raggan markaan leeyahay siyaasad ma yaqaanaan, walaalayaal, waa sida waxay doonayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo joogsado Somaliland waan aqoonsanay suu United Nationka yahay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Ismaaciil Cumar Geelle dal yaroo intan leeg buu xukumay, 23 kilomètres carrés Jabuuti la yidhahay. Xataa koogooga Jabuuti ku dhashay jeegaanta iyo Hargeysa ku dhashay waa isku aqli, waa isku mentality. Ismaaciil Cumar Geelaana aqoonsanayn bay kuleeyahay. Waxaa loo qabanaya ma arkaan, waxaa loo abaalna kuma qabaan. Marka horta raggu siyaasadda ma yaqaanaan. Waxay ku fiican yihiin maxaa baayac mushtarka, dilaalka iyo heesaay ku fiican yihiin. Baayac mushtarka, dilaalka iyo heesaay ku fiican yihiin, siyaasad kuma fiicna. Waxaa ka siyaasadaysan qolooyinka Garxajiska la ydhaa iyo aada uga siyaasadaysan. Mee ragga jeegaanta hablahooga Ilaahay u daayo, hablahooga Ilaahay u daayo. Waa ninka arkay Ciisow kartida Khadraxay, hablahooga Ilaahay ha u daayo. Ma ni dhegaysiinba wax walibaan anu yidhaaho proofkoogaa ni tusi. Markaan leeyahay hablahooga Ilaahay u daayana, cay igame, waa ni dhegaysiinayaa. Wax waliba anu dadka, walaalayaal, waan dhegaysiiyaa, proofna waan tusaa. Ila dhegaysta hablahooga.
Qoroslanku kaa dhamaanayo. Annaga intuu nool yahay ninka la yidhaahdo ishek, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele intuu nool yahay ee ay ardaxaydna meesha joogto.
Haye haye.
Ma idinkaa wax samayn karaba? Cumar Geele hadduu isxariifiyo, dee annaga Khadrun baa noo joogtaa. Dhag, waxaan ku uri hoostaan baan uga dhibanaa fariintas jaac. Waxaan ku uri dabeetana habeenkii bay ka dhammaynaysaa nooc walba sheeko. Na annaga Khadracayd baa meesha noo joogtaa. Ilaah ha naga dilin, Ilaah Khadracayda naga dilin, Ilaahayoo nooda Khadracayd, Ilaahayoo nooda. Ina Cumar Geelaba waxaan ku uri wax dad watay iyo sheeko watayba iyadun baa bedesha. Gaariga dhinacaa u wadayba dhinaca kale bay ujeedisaa. Inaad Khadraxayd baa annaga noo noolo noo joogta. Ilaahay wax naga dilin, cimrigeeda noo dheeraysi intay nooshahay. Yaa Jabuuti annaga iskale, idinka laftirkiina waxba kama tiidin, annaga unbaa iskale. Sheekaad keentay ya horta arrintaa ma ogtahay? Waad iska bacbacleedahay, low cadiyada bowbowbaad iska soo leedahay. Jabuuti laftirkeeda Isaaqinuu leeyahay horta ma ogtahay? Ya inta Khadraxay joogto Ee odaygaa yar la joogo dee, magaranaysa, balaankiisoo dhan ba iyadaa bedeshaba. Sheekoy waan ku nacay naayahe. Annaga innagaa iskale Jabuuti, annagaa iskale, Isaaqba iskale, ma fahat? Marka waxaad odhan kartaa Ciisow waad qariib baad ku tahay meesha, qariib annagaa meesha ka buutayna, annagaa meesha iskale Jabuuti laftirkeeda ya amarkayga ka socda. Khadraxaydun baa hoosta uga dhibnaa warqad yar dhac, habeenkiin bay xafidsiisaa odayga.
Walaalayaal, markaan leeyahay hablaha jeegaanta, raggu siyaasadda kuma fiicne, baayac mushtarkay ku fiican yihiin iyo dilaalka. Ma Ilaahay dumarkooga u daaya. Markaan leeyahay waa kaa hablahoogu waa waxaana way aaminsan isaaqoo dhan, waana runna. Waxay sheegaysaa gabadhaa qoslaysa, si fiican ba u qoslaysaa. Min waan eegi doonaa kii ka si fiican u qosla, waan eegi doonaa futureka. Si fiican ba u qoslaysaa, waana run. Ciisuu qariib buu ku yahay Jabuuti. Hadalkay leedahay been maha, amarka isaaqa ka socda iyakaana ka booteeya. Taa waa run, anaa kuu qiraya. Waa wax muddo gaaban bay leedahay, muddo gaaban wayna iska dhammaan doontaa kadib. Walaalayaal, barnaamijka waxaan soo qaban doonaa halgamaa amba aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan soo qaban doonaa walaalayaal. Bal inta programkayga waxa ii hadhan sugayaa, bal waan eegi. Waxaana sheegayaa aan iloobay gabadh $100 bay iisoo dirtay, gabadh Finland joogta yaa $100 iisoo dirtay, Dahabshiil bay igu soo dirtay. Kolley waxay noqon doontaa Qarshiile ayaan jeclahay inaan walaalayaal kaxayno, aan dhoofino, maadaama Qarshiile aada u buko, indhuhu xanuunayaan, indhuhu xanuunayaan Qarshiile, indhihiisa si fiican uga arkin, indhihiisa si fiican odaga ugama arko Qarshiile. Sidaad ogsoontiina dhiig buu xaaray, dhiigna uu tufay. Marka barnaamij waxaan ku jirnaa Qarshiile inaan kaxayno, aan dhoofino, ama Turkiga geyno, amba dhakhtarada kala geyno, aan soo daweyno oo indhihiisa lasoo jeexo, maadaama dalka Khadraxayd xakunto oo abwaanada iyo fanaanada iyo dadka buka laga keena Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo oo Turkiga la geeyo oo lagu soo jeexo. Dadkii calanka midhahoogii sameeyey, calanka usoo halgamay ee hameen iyo dharaar iyo maalin ka seexanayn, korba meel elbaa'ihii tegi jiray ee laxamka iyo heesaha u sameynayana, walaalayaal, Qarshiile guri bilaa kooraan u galaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri bilaa kooraan u galaa, guri male bilaa kooraan ayuu galaa walaalayaal. Jaamac Cali Geelle wuxuu ka yidhi waa hadda waa ninka sameeyey laxamka dalka Jabuuti, calanku Ismaaciil Margeelle ku faano. Wallahi been ima sheegin, dadka reer Soomaaliya ama dadka kale garanayn waa anaana tusaya. Yar suga walaalayaal, in yar yar suga. Heesta lagu qaadayo, walaalayaal, heesta lagu qaado calanka Jabuuti, calankii oo kaa, calanka oo kaa, heesta lagu qaadayo midhahayga walaalayaal, waa ninka sameeyey, waa ninka sameeyey weejaan. Muddo badanna taariikhdiisa isagaa ka sheekeyn doona. Wuu dadaali jiray, raggii dadaali jiray weejaan, ilbaa'ida meel kasta tegi jiray. Marka hadalkaanoo nin soo gaabinaya walaalayaal, waxaan rabnaa barnaamij inaan kaxayno oon Turkiga geyno, aan soo daweyno, maadaama dalka Jabuuti laga daweyn oo mar waliba dowladdu wixii fanaaniina iyo wixii kaleba waxba u qaban. Ilaaha u naxariistay odagii adeerkii ahaa oo si qabyaaladeed ugu ficiltamay, maanta uu dhintay, Qooryare. Qooryarena wuxuu ahaa ninkii sameeyey heesahan jeclahay, Qooryaroo loo ficiltamay. Calankanna waxaa sameeyey waa Maxamuud Xarbi, ilaah u naxariistay intoodaba. Okay, aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan kusoo qabanayaa. Aqooyaan Maxamed Cawaale soo qabanaya, suga. Okay, aqooyaan Maxamed Cawaale, isuga walaalayaal. Already. Maxamed Cawaalo ka falaqoon doona wax badan, wasiirkii lahaa haddeed anagu boondiyaasha, wasiirka doqonka ee mamaasanaya cadaaladda loo dhiibay iska tootoogoga halkan buqaxooti ka Montreal ka iminka waxay ashkateen odaygii doofaarka ahaa, doofaarka u ekaaye fool xumaaye. Waxaa la yidhaha daayeerka kuwoga weyn, waxaa la yidhaha maxay ahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la odhanaya, coofaadh. Odayga dankeliga ee coofaadhka u eegay fruitka Fruidka ka madaxweyne iyaa la ashkateeyey. Xaaladda dhan aqooyaan Maxamed Cawaalaha isdul taagi doona odayga doofaarka iyo xaaladiisa, maadaama odaygaa lug ku leeyahay Ciisaha Cundhufiya Cadayti iyo Garmulug lagu dilayo. Gabadh baa weydiinayso, waxay ka tiri ma waxaa ma opposantga président de tout l'opposant ba maha président de tout l'opposant baan ka yidhi, waa présidentga danaakilada baan ka yidhi. Aqooyaan Maxamed Cawaale, kusoo dhawow Nabadid TV, ku soco. Waa adigii arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii jeegaanta iyo wasiirkii saaxiibka aadna aqoon u lahayd cadaaladda ee Montreal qaxootiga ka anayay Montreal, Muumin, oo yidhi waxa boondiyaasha dadka caaya waa la ashkateynayaa. Waad ogsoontahan iminka odaygii coofaarka ahaa ee Canfareed fruidka madaxweyne ahaa dacwad baa lagu dhigay. Bal waxaayoo dhan aqoonyaan, jimco mubaarak, asalaamu calaykum, kusoo dhawow.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaan aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan doonaya horta inaan ku horeeyo midaan maalin walba iloobo. Qaar ba horta doona inay ciyaal ka cabsiis handada nabadiid oo yidhaahda maxkamad baan ku dhigaynaa bababa yidhahda. Horta waxa weeyaan dadku markay wadanada ay ku nool yihiin qudhowda xeerarkooga ay garanayn, dhibaata haysata dadka. Jahliguna waa waxa adduunyada kaloo dhan naga reebay. War waxa weeye horta maalin waxaa jira Carab iyo Canfar isku jiraan u malaynayaa, Malaanshay baan u malaynayaa. Yaa soo dhigay Kanadu ku nool yaan u malaynaya, wuxuu soo dhigay qodob la yidhaahdo article 40, qodobka 40aad ee xeer Canada la mariyey waa hore. Markaasuu nabadiid buu ku hajabay, wuxuu yidhi xeerkaabaan ku qaadaynaa. Xeerka idina qudhiisa uu soo dhigay ma garanayo. Xeerkani waa xeerka loogu talagalay dadka khamradda lagu qabto markay baabuurka wadaan amba xashiish ay cabbaan ee lagu qabto DUI wax la yidhaahdo lagu geliyo ama lagaga qaado permis de conduire-ka ama driver license-ka lagaga qaado. Waa qoslay. War waxaa yidhi idiotkani, war kan stupidka muxuu iska dhigayaa baa yidhi. Shalay meeshuu noogu yimid uu doonaya annaga inuu nagu handado miya? Waa nambarka uu weliba soo qaatay isagu kaaraadka, waa nambarkii lagu xidhay isaga. Isaga malaha sakhraasan baa lagu qabtay.
Kii unbuu xasuusnaa.
Nambarkaasi TV-guna ka daawaday, waayo nambarka article 40-ka la yidhaha waa dhaweytaan la bedilayay, amendment baa lagu samaynaya, waayo Canada xashiishadii baa yaa la sharciyeeyey. Marka qodobkii qabanayay dadka haddii isagoo xashiish cabay oo ka dhergay laga qaado dhiigga oo lagu ogaado in lagu xakumo yaa laga saarayay, maadaama oo sharcigaasi xashiishadii la waxaynay markiibuu soo dhigay. Laakiin waxaan u sheegayaa Carabta reer Jibuuti, dhunyar baa laygala soo hadlayaa, waa live baa ku jira walaalooyinkaadii. Cafarta reer Jibuuti iyo Carabta reer Jibuuti ee iska hadhadasha ee waan ashkataynayna, walaalayaal, horta bal sharciga barta. Markaad sharciga barataan, dadka nabadiid u hanjaba, nabadiid saxarkiisa ma taaban kartaan. Wax alla waxa sharci buu waddanka ku joogaa, xeer buuna ku hadlaa, nabadiid dadna ma dhibaatee. Laakiin mid baan u sheegayaa Carabta reer Jibuuti. Carabta reer Jibuuti yaa walad, waktigii lama joogo 1948-kii. Waxa walaalayaal taariikh yaroo gaabanoo deg deg iniga sheegay intaan arrimaha inii gelin. Allah u naxariistee odayga maaragtay, odayga loodhan jiray Jaamac Seed, odayga Jaamac Seed ee chef quartier ka aan jiray, waxaan nasiib u yeeshay inaan la sheekaysto. Wuxuu iga sheekeeyey berigii ay Yuhuudda Faransiisku ay dalka dhaqaalaha haysan jireen. 1943-kii waxaan u shaqayn jiray buu yihi oday Yuhuudi oo tijaariya dukaan weyn lahaa. Wuxuu yidhi marka masaajidka laga soo baxo, Carabtu waxay soo horkici jireen dadka iska masaakiinka ee maaragtay Soomaalida iyo Canfarta iyo iyaga oo dhagax markay masaajidka jimcaha ka soo baxaan dhagax sita, markaasay shiid halka kaga dhigi jireen buu yidhi dukaanka dukaanada maaragtay Yuhuudda oo beriga iyagu haysanayeen. Waayo waxay ka odhan jireen dadka jannadaad gelaysiin haddaad Yuhuudiga shiidiin. Wuxuu yidhi berigaa waan yaaba, inan yar baan ahaa buu yidhi. Waxaa dhacday haddana 48-kii Markii intuu May baan jecelahay markii la asaasayay dalka Israa'iil. Marka sanadkii u dhexeeyey 1948-kii ilaa 49-kii, Yuhuudda ilaa dhowr iyo kontonkii Yuhuudda degan Jabuuti way guurayeen, waxay u guurayeen Israa'iil. Marka dhulkii bay iibinayeen iyo waxay iibinayeen buildingyadii bay iibinayeen. Cafartii, Carabtii intay masaajida ku carareen iyo ka yidhahdeen, kii taga, kii iibsada xoolaha Yuhuudda waa ahlu naar, cadaab buu galayaa. Aawe dee Soomaalidii iyo Cafartii oo ka yaacay jagac. Weliba siiba kolkaa dee Cafar badan ma deganeen caasimada oo Maxamuud Xarbi ka hor kuma badnayd Cafartii oo laisbaasiya bay kusoo geli jireen. Ee waxa intaa deganaa dee maaragtay Ciisaha majority xoogaa yar ee cusbayaalku Faransiisku keenay uu soo dejiyey dalka, Gadaburshiga iyo Isaaqa. Marka waxaa dhacday in sheekadii ay markii dambe ay dadkii ka yaaceen, dee ay Carabtii u weydaaratay, saabay dhulka u qabsadeen. Centre-ville-kaad aragteen ama downtownka Jibuuti aad aragteen ee buildingyada Carabta majoritygana walaala saabay ku qabsadeen. Marka Carabka nabadiid haldaday wuxuu moodaya inaa 48-kii la joogo. Yaa walad, do your homework at least, devoirkaaga samee markaad doonaysid inaad dad baan ashkatay inaad leedahay. Canada maaha dalalka Afrikaanka ee ka nimiday ee qofkii doono la iska xidho maaha. Nabadiid cid halalaayo ma yidhaahdo, nabadiid dad ma dhibaateeyo, xaq buu u leeyahay. Dastuurka Canadana waan ku xasuusinayaa ee la yidhaahdo Canadian Freedom and Charter Right Charter la yidhaah, way ku qoran tahay liberté d'expression, liberté de presse. Wax reguleeya wadanada reer galbeedkana, siiba Maraykan iyo Canada, internetka ma jirto. Laakiin defamation baad qofka ku qaadi kartaa hadduu wax dhibaato ah oo cay ood ku soo caddaysid inuu qofkaasi uu dhibaato ku hayo ama dad laynayo. Ma jirto, waa been waxaas. Marka taa xaggaa baan kaga baxaya. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan wax yar taabto intaanan u imanin maaragtay jeegaanta. Horta xagga dhulka, inankii ka hadlayay dhulka Ethiopia, meesha weliba Dardhabe, dadka horta majorityga horta dadkeena waa inay fahmaan dhulka wadanada Afrikaanka dowladdaa leh, dowladda yaa le. Waa la isku dilaa un mahayne, dadkani qabiiladu waa isku dilaane, dowladaha gacanta ku haysta. Dowladda ciday doonto siisa, ciday doonto ka qaado, weliba iyadoona aan siinaynin xaqoogii dadkay ka rareen meesha. Marka dowladda maaragtay Dirdhabe waxay hoos timaadaa dowladda federaalka Ethiopia. Marka dadkan ay dhulka siinayaan waxay ugu talagalayaan waxa weeya wax la yidhaha demographical change, croissance maaragtay populationka la bedelayaa si siyaasadda xoog gacanta loogu dhigo Dirdhabe iyo wixii inta la habaala. Waa runtiisa ninkan dhalinyaro wuxuu sheegayo ee dadkani macallimiinta laleeyahay, baleeg in la doonayo dadkan in meesha lasoo dejiyo, dee aqalo ama guryo ay macallimiintu dowladda u dhisay, macallimiintu degaan oo temporaire ah oo weliba iskoolada u dhowbahay siduu sheegayo. Laakiin clearly waxay kutusaysaa xaggaasi in la doonayo demographica in la bedelo. Nacam, minority maadaama ay ku yihiin aada ugu yar yihiin Xabashida, waxay ka degan yihiin Dardhabe Dajato xaafadda la yidhaha Sabian baa la siiyey, jasiiradda agteeda weeyaan Dajato, kaabadda iyo soo gaadha. Waa xaafadihii berigii ay Miraligii dhulka soo degeen, ciidankoogii iyo administrationadii iyo kuwii maamulka maamulayay iyo ciidankii iyo reerahoogii soo degay. Marka way jiraan Xabashi badan oo xaafadaa degan oo Darnaba ku dhashay, laakiin waxaa la rabaa waxay ku yimaadiin wax la yidhahdo 40-20. Waxay ka dhigan tahay 40% Soomaalida degan ee Darnaba degan iyo 40% Oromada, 20% Xabashida. Sidaabay maamulka Dirnaba lagu maamulaa. Marka taasay diidan yihiin, waxay doonayaan inay 40% amba 60ba helaan siday mayarka gacanta ugu dhigaan. Xabashidu way soo rogaal celinaysaa. Laakiin waxaa doonaya inaan ka hadla haddaba landka, dhulka wadanadan Afrikaanka, xitaa meesha Germalu iyo Cadayti iyo Donyar iyo ay Cafartu annagaa le ay leedahay male, dowladda Etoobiya leh.
Laakiin way isku daawadaan dadka markay isdilayaan, way isku daawadaan. Anigu waxaan kasoo horjeedaa, waan fahmaya anu systemkaa, waxaan kasoo horjeedaase maamul dadka lagu qasbayo, ciisaha lagu qasbayaan anu kasoo horjeedaa. Laakiin dhul waxba ha ku dhimanina. Dhulka dadkani, dowladahani waxay dib u joogaan ay dhaqaalahoogu dhulka ugu jiro, dhulkii yagaa ka xooga dadkii. Iminka meesha aad arkaysiina, iminka uu sheegaya inuu Malkaajabtu iyo Dirlaba u dhaxaysa 12 hektaar weeyaan buu yidhi. Waxaa laga rarayaa, waxaa reeraha ayaa laga rari doonaa. Dad xoola dhaqataa saabiyaanteedina Xamashida la dejiyey, dee reeraha Ciise miyigaa yaa xoolahooga ka daaqayay ilaa Shiniilay gaadhay. Waa miyigii waxa dadka laga raray. Dhul kaloo xitaa Dirraba laga dhisay meesha Maarmaarse la yidhaha agteeda oo Xabashi badan iyo degan yihiin, viilaayaa laga dhisay. Xitaa dadka wadanadani marka ay ka rarayaan dadkan, xitaa compensation ma siiyaan. Maxaa yeelay dhulkii dowlad baa le, adigu waad iska dul fadhida. Iminka Jabuuti waa dhaweyte, xaafadaha mataqa iminka Belbelaad arkaysid, dhulka male qofku, aqalkaad leedahay laga leeyahay. Waa dhaqaalaha wadanada Afrikaanka wuxuu dhulka ugu jiro. Wadanada waxaa sidaa maaha, dhulkaad iibsanaysaa. Waxaa jira haddaba nin economist oo la yidhaahdo Hernando de Soto Polar, waa Peruvian weeyaan, from Peru. Waa economist dadka ku takhasusay dhaqaalaha dhulka. Wadanadan Afrikaanka buu yidhi iyo Latin America, hadday reform ku sameeyaan landka, ay shacabka landka ay shacabka dhulka ay siiyaan, u ogolaadaan. Mathalan meeshaasi haddii warshad ay soo degayso amba petrol laga helo aad degan tahay amba company laga helo, reerkaasi lacag xoog isagaa ka iibinaya companygii. Dowladdu inay dowladda ale waryaa ka baxay tiraahda maaha, because dowladdu waxay doonaysaa dadkooga inay povertyga weli ku jiraan, inay masaakiinnimada ay ku jiraan. Waxaa sheekadaana keenay guumaysigii baa annaga nagaga timid. Markuu guumaysigu yimiday, dhul buu raadinayay guumaysigu, macdanna ka helo uuna soo dego isagaa. Markaa wadanada Afrikaanka dhulka ka qaadan jiray. Itoobiyana guumaysigii unbay ku jirtaa walaa ilaa iminka dadka waa la guumaystaa. Feudalism, berigii boqortooyda feudalism la odhan jiray, dhulka yagaa le, dowladdaa le. Ilaa dadkana ay isxoreeyaan, ay dowladahan iska xoreeyaan, reform ma samaynayaan wadanadani. Ma ogolo shacabku inay dhulkooga yeeshaan. Marka wax ka hor iman karaya iminka arrinka uu sheegayo oo diyaar u ah ma jirto. Waxaa lagaga hor iman karaya oo dalkool ay Soomaalidu ay ka xoraysato Etoobiya maanta diyaarna umaha. Nin walba karaafaad buu qaatay, kharash yar, qarashyada qaada buu leeyahay. Maxaa kaa galay dadkan dhibaataysanaya nabadidow? Maasha Allah, aad dadka tusiisay. Marka waxaa doonayaa ciddii doonaysa inay fahanto sistemyada landka ay ku shaqayso, Hernando de Soto Polar akhrista, website buu leeyahay. Waa nin wadanada reform sameynaya adduunyada maaragtay ay loo yeedho lala tashado, UN tu u shaqayn jiray. Waa reer Peru, waa one of the renowned expert in the land reform. Marka dhulka titleka shacabku male. Iminka soo qaada Bakaduus, meesha la yidhaha ee Jabuuti ku taalla, warshado ama kambaniyo hadday soo degayaan, haddaad adigu xitaa jagadaa lahayd, dowladda ku imanaysa way kaa saaraysa, jaga kalaa ku siinaynaa ee ka bax baa lagu leeyahay. U fiirsada Dooraale. Dooraale markii laga dhisayey, ay Dubay ka dhisaysay, dekedaha ay ka dhisaysay, boorarka aad arkaysiin, petroleumka amba maaragtay boorka caadiga, dee dadkii meeshaa deganaa waxay ahayd iyagu ina hadday da iminka ay jirto waddanka la doonayo in la developeeyo oo siday sheegaan gaajada lagala dagaalamo iyo lagala dagaalamo faqriga, povertyga amba povertyga lagala dagaalamo, dadka waxay ahayd iyagu inay dhulka lahaadaan, titleka lahaadaan, iyagu kambaniga toos ula xaajo, dowladdu inay soo dhex gasha maaha. Waa inay jiraan kambaniyo maareeya oo dadka u caawiya oo wadahadalka iyo iibsadka la kala iibsanayo dhulka kambaniyada waaweyn ka iibinayaan, amba dowladdu hadday rabto in mashruuc ku samaysato, dee maareeyo kala xaajoodo qiimaha ay waktigaa taagan yahay kaga iibsada. Waa inay kaga iibiyaan qiimihii. Iminka dadkaasi lacag fiican bay heli lahaayeen, jagooyin kala iibsan kari lahaayeen, aqalo fiican bay ku iibsan lahaayeen, ubadadooday bacbacshada ku furan. Laakiin ka bax horyaa, dowladdaanay baa lagu leeyahay.
Marka wax laysku dilo oo lagu baabi'iyaba ma jiro, laakiin annagu waxaan diidanay wax la yidhaahdo demographic change, shacab kale oo qoomiyad kalea lagugu soo duldejinayaa si adiga dalkaagii meeshii ilaa iyo qarni ilaa qarni Ilaahay kugu abuuray lagaaga dhigo minority ama minority. Taasta waxaan anigu aan diidanay, laakiin waan ogahay dhulkani markay jaga noqoto inay dowladdu iska leedahay. Taa xagga kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa jeegaanta siaad u sheegtay, dowladda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Aala Boore uu ku soo dhaweyn. Horta waa inaan isweydiinaa ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay Aala Boore. Ujeeddada horta Aala Boore uu ka leeyahay horta Soomaaliya dhabarjebinteeda weeye, waayo nimankana jeegaantu meel kasta waa laga soo xidhay. Farmaajo meel kastuu ka soo xidhay, waxaana ugu wacan Farmaajo xitaa qudhooda reer galbeedku kama yeeleen, waxay uga yeeleen petroolkii cishadii dhaweytay laga qaylinayay Ingiriiska lagu kulmay, spectrumka bariga la yidhaahdo ay soo dhigayeen petrol. Markay reer galbeedku arkeen in laga helay, weliba ka dhulka iminka jooga lama qodanayaan, waa ka offshoreka badda dhexdeeda waxay qodanayaan, tuun baa la gashanayaa, xaggaabaa laga dhuranaya, maraakiib waaweyn waa la garab dhigaya, laga dhuraya. Waa sida maaragtay dalka Chad la yidhaahay, Chad iyo waa offshoreka wadano badan. Xitaa iminka wixii lagaga qaaday madaxweynihii Gambia Yahya ku loodhan jiray ku toto ahaay oo kolba maaragtay tiitar isku yeeli jiray, petrol markii laga helo offshoreka dalkiis, ila dal walba ilaa 800 oo kilometer in gaadhaysa haddaanan qaldamayn yuu dalku leeyahay. Dal walba waxaa jira international water, biyaha inta kale waa dhul caalamka ka dhexeeya, laakiin dal walba wuxuu leeyahay territorykiisu in u gaaru leeyahay. Intaa dhexdeeda haddii laga helo petrol dalkaabaa leh. Marka offshoreka maadaama daraaddeed dowladdii Soomaaliya soo celinayna weli taana waan ku hambalyanayaa Waa horena waan ka hadlay Farmaajo.
madaxweyne Farmaajo.
Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay kay naga daa dhabar jebinta, naga daa dhabar jebinta, laakiin isagu kama daynay. Muxuuna uga daynayn? Dhowaan walaalayaal waxaa la siiyey jegaanta, la siiyey jegaanta waxaa ka wadaa Habar Jeclada iyo Habar Awalka, inta kicisa Habar Awalka u badan yihiin, 25,000 oo baasaboorradii Jabuutiya kaararka yahay. Iminkana dhowaan waxaa la siinaya, la bilaabayaa dhowaan 35,000 warqadihii dalka Jabuutiya. Maxaa haddaba loo siinaya walaalayaal? Waxaa loo siinayaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa electionka soo socda 2021-ka in xagga looga footeeyo oo Ciisuhu ka meel samaysanaya.
Islaantiisaa sharaxaysaba.
Hadduu xitaa xaaskiisusa soo sharaxdana iniga nima baahniyo kale weeyaan dadka. Laakiin reer Jabuutiya waxaan u sheegayaa, war kaarvootaaga qaata, isrejistareeya. Meesha kuma haysatiin macaarid, kuma haysatiin professional waxaanba fahansan, kuwa fahansanna waa fulay, way baqayaan. Marka waxaad samaysid kaarvootaaga qaata. Systemka Jabuuti waa systemka Maraykanka oo kale. Haddii aanaad kaarvoota haysanin oo register aad ka hayn, ma codayn karaysid. Waa inaad horta aad kaarvotaagii qaadataa, kaarvotaagaagana si loogu codaynin meeshii districtka ku vote lagu yidhi maalintaa waa inaad tegtaa. Laakiin teeda maxaaba dee meeshii jiraba nasiib daro. Waa kuwa maanta xiisina, waa kuwa Jabuuti ma dhici kartee, war waxabaa jira, waa ku haya. Iminka cishe dhowatee nin ma magacaabno anagu ma sheegno dadka noo soo warrama, dad laakiin ku jira oo dhibaataysan oo hadli karayn yaa noo hadlaydaa, wararkana siiya. 35,000 aad arkaysa waa wax jira. Dhowaan waa kii dee inanka vaariyey ambassador Alagon iyagaan ugu yeedhaa, mogsoo tahay. Waa waxa weeyaan waa safiirka maaragtay jacburka ee Hargeysa la geystay. Baleega waa nin fuurlabaa, ujeedada looga daleeya daawada waa fuurlabiya warqadaha bixinayaba waa la caayaya isagu, laakiin lama socdo. Waa kiila lama ma dhici kartaa yaa la odhanaya, waa ka ilaahay ma dhici, waa taa way dhacday, wuuna ku faanaya. What an idiot! Maalin buu ka sheekay yuu ka calacali doonaa.
Maxmed.
Xitaa ubadkiisu maalin buu odhan doonaan, aaba maxaad warqadaha u bixisay, miyaad diidi oo tiraa waan is casilay? Laakiin aaway.
Waa nin xanuunsanaya Maxamed, waxba si fiican umama malqabada ninku, Allah cafiye.
Waan ogahay, laakiinse dareenku kama maqno.
Waa runa.
Inkastuu markuu barqaamo khalkhalaaba la yidho Hargeysa xitaa marka la yaqaano xaafadiisa xitaa suu dib ugu noqda adag bay yidhahdeen kuwa maaragtay la shaqeeyo sheega. Ma ninkanaad wax ka dhigaysi bari markuu barqaamo khalkhalaaba yidhaha xaafadiisa ma arki karaan. Waa nin dee ma doonayo inaan shaksigiisa dhex galo mugsoonta. Anyway, warqadahaasi waxa loogu samaynayo ee carpetka cas loogu dhigayo, carpetka waa waxa weeyaan waa taabiga cas ama rooga cas reer koonfurta yidhahdeen loogu dhigayo sidii madaxda. Wuu iska garanayaa isaguba inuu dal aan jira ahayn, in weligood loo aqoonsanaynin, in weligood dad ay noqonayn. Nimanka reer galbeedka ku eeran aniga kula hadlayo jaraa'idkayga waxaan ku aniga raalaha telefoon baa soo geliya. Aniga nila hadlaya jaraa'idan dadka reer Ottawa dhan way garanayaan. Qofka jaraa'idkayga Safari Post aan garanayn, sawirka waxaan jeclaan lahaa haddaad tusi kartid dadka nabadiid, waa kuwa soo diray. Dib baan kugu soo diraa.
Ka kale igu soo, waxaad igu soo dirta Cadaaladiid oo Nabadiidkaa igu soo dir.
May, aba baashkaygaba gal, baashkayga gal, baashka iminka gal, waad arki. Qofka aanan garanaynin waa qof aan Ottawa deganayn. Been oo been buu idin sheegay. Waxaan ku wareysanay oon weliba front pageka kusoo nabnay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Canada. Waan weydiiye oo ka yidhi, maxaad u aqoonsanaynin maaragtay nimanka Somaliland loo magac baxay? War annagu ma aamisnin buu yidhi, wax dal Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Annagu waxaan aaminsanahay buu yidhi wax la yidhaahdo Soomaaliya. Waa markii weliba petroolka la helay, waxaaba loo aqoonsanayaba looga dhigayay dowlad federaala markuu haystay madaxweynaha kala ka ahaa Xasan Sheekh buu ahaa.
Xasan Sheekh.
Farmaajo ka horreeyey.
Ha, Xasan Sheekh.
Ila waktigaabay aqoonsatay Soomaaliya xitaa inay Maraykanku xitaa uu aqoonsaday inuu yahay dowladda Soomaaliya federaalku ay tahay permanent. Waagii hore waxay ahaan jireen kumeel gaad. Waa petroolka maalintii la helay, reer galbeedku maalinta dadkaa leeyihiin bay ku isticmaalayaan. Weliba Obama wuxuu sameeyey oo George Bush waa u ogolaaday madaxweynaha Maraykanku marka la doorto January bisha koowaad 20-keeguu la wareegaa madaxtinimada. Intaa isagoo la wareegin dowlado lama heshiin karo. Laakiin Obama wuxuu qaabilay 17-keegii January 2009-kii, 2009-kii, yes, mar intuu lala wareegay 3 cisho ka hor madaxtinimada George Bush baan u ogolaaday oo ka yidhi adigu hawsha sii wad. Laakiin normally waa mamnuuc madaxweynaha Maraykanku marka la doorto January 20-keega sanadka cusub 20-keega iyuu la wareegaa. Intaa ka hor dal lama kulmi karo. Maalintaa uu Obama ayuu aqoonsaday. Ingiriisku way aqoonsadeen. Tony Blair baana kii ka dambeeyey, maxaa magaciisii, muxuu ahaa prime ministerkii islaanta iminka bedelay, abal magaciisii waa laqay kaarqabehe.
Iska dhaaf.
Anyway, kaasina wuu aqoonsaday. Waxay u aqoonsadeen waa petroolka oo laga baqayay inuu Turkigu gacanta ku dhigo, Shiinuhu gacanta ku dhigo. Annagu waan iska socsoconaa oo Ilaahay baa Allah la baday, waan iska socsoconaa Dhulkan aan ku nool nahayba dadkanaaba iskale waa lanagu dhex dusheeda lagu dagaalamaya, annaguna qabiil baan ku dagaalamayna, reebel baa meesha, reebel baa reebel.
Waa ka Safari Post.
Afrikaanka markaa waa iska maasha Allah. Laakiinse iyaga waxaan u sheegayaa, ma doona inaan xaggaa ku raago, inay isweydiiyaan kuwa taageeraya dowladda iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda. Waa run in imika laga sii seexda la rabaa. Midun baan ka odhanaya iyaga: wadanada Afrikaanka ee petroolka leh, Gabon, Nigeria, muxuu ahaa, Chad, Cameroon imika loo qoday, Congo Brazzaville, why ay pover la yihiin? Why ilaa imika ay sabool la yihiin? Because walaalayaal, 13%, 15% wax ka badan lama siiyo. Markaas Soomaaliya diyaar ma u tahay markaa 13% ama 15 la siiyo? Weliba kii Gambia, Yaxye, wixii Gambia looga qaaday 5% buu diiday. Waxaa laga yidhi 5% baad qaadanaysin inagu offshoreka, 95%-na kambaniga maaragtay Maraykanka ee qodayay baa yiri annagaa qaadanayna, isagaaba ka hadlayna. Anyway, xaggaas taasi waa halkaas. Waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo Qarshiile, Allah caafiyo.
Aamiin.
Waa waan sidaad sheegtay, heesta calanka waxaa sameeyey Qoor Yare, isagu miisigii buu sameeyey, waa nin iyo laxankuu sameeyaa, waa oday maaragtay talent leh, Ilaahay maaragtay ha caafiyo. Laakiin kuwa mataqaanaa qabiil iyo sheeko iyo oday baan arkay magaalada degtay, doctor, markii dambe dib buu usoo qoray Facebook, wuxuu dhaha laiga raalaado, waa in loo argoya. Bal dameeradaas oo miidhan, qofku markuu cawaan yahay iyaa looga argoy, qabiil buu kaka isagu doolanaya. Dadku markay cawaan yihiin dhibaatadaaba haysato. Jaamacteele haddii loo argo waa loo argoya. War jaamacteele waxa kaagama baahno, kanaa kaaga baahan inaad u ficiltatid. Waa runtaada nabadi. Qarshiile iminka maadaama ay Alaboore iyo Khadar Abeeso ay maqlaan in maaragtay nabadyadu ay wareysanaysid, odaygaa oo iska xanuunsanaya oo dhiigga tufaya iyay gabood geynayaan. Laakiin shacabku iyo kuwa qabiilka jaamacteele ugu ficiltamaya maxay yeeli doonaan kolka? Kaasaa kaaga baahane, kartideedii ma leedahay? Because dowladdu shacabka la-aanteed waxba maaha. Xaqdarrada dadka markaa ku sheekaynaya, sida aad sheegaysid wasiirka Muumin, waa runtaada, waa isnaqaana. Muumin waa loo soo dhiibay warqadda, akhri baa laga yidhi. Muumin waa nin sharciga bartay, Ottawa uu ku bartay. Wax allo wuxuu uu maaragtay samayn karaya ma jirto. Liiska waa loo soo dhiibo, sidaa dhe baa laga yidhi. Isna wuuna og yahay inuuna ashkatay karaynin wadano kale unless wax lagu hayo. Odaygana aad sheegay siday gadhacamay, isaga wax kale maaha, waxay dowladda Jabuuti godka ugu soo galay 2015-kii, gruubkiisa jahbadiisa hubaysan waxay gubeen baabuuro ay leeyihiin kuwa kabani dhismaho Masaariya, baabuuro ay leeyihiin bay ka gubeen. Isagu markaa wuu ku faanayay, wuu sheegtay siday Al-Shabaab iyo markay meelo qarxiyaan ay ku faanaan, yuu ku faanay. Uu yidhi annagaa ka dambaynay, waa private property, kabani baa leh, dowlad baa yaa keentay dikad, wadday dhisayeen, dikad ama waddo iyay dhisayeen. Tiibay maanta dowladda Jabuuti ay ku karbaashayaan isaga, ay kaga dhigeen ninkani waa terrorist oo isagaa amarkaa bixiyey, wax kale maaha. Annagu ma nidhaahno dad laaya, kuwa waxaa jejebiya, waxaa maxay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Annagu dhibaato dadkayga lama rabno, laakiin marka lasoo weerarayo amba qotida iminka waayada loo la magac baxday, Oromada la magac baxday amba Cafarta, dad soo weeraraya aqaladooda ugu imanaya iyo xabashadayo inay iska dhabaan, waan odhanaynaa maanta, waan odhanaynaa berin, waan odhanaynaa.
Self defense.
Weliba Waxaad ku talagashisay dib damba usoo noqon, dib dambe sida usoo laamin inaad falanka iga gashin weye. Sidaa daraaddeed ba kuga jiray. Markaa Muumin haddaan usoo noqdo, wasiirka cadaaladda ee Jabuuti, isaga waa loo dhiibo, handad baa laga yidhi. Waxay garanayaan majority-ga dadka maaragtay qurbaha jooga waxay u haystaan, qaar bay malaha garanayaan wadanaday ku nool yihiin ba sharciyadooda garanayin, ay ka cabsiinayaan. Sharciga dalkan haddaanad aad jebinin oo dad aanad samaynin sidii maaragtay luqaadyada Mille Collines Rwanda oo Tutsiga hadalaayo odhanayay, oo weliba wax iyagay dad ay dhiirigelinaya lagu leynayay, anadaad samaynayn, wax lagaa qaadi karo iyo waxay ka qaadi karaan baa iska yar. Wadanadan maxkamadaa jira, maaha waddan telefoon uu soo diro prime ministerka Trudeau amba Donald Trump oo hebel ii xidha. Donald Trump hadduu cid xili lahaa, xili karayo, magaalo dhan buuna xidhi lahaa. Maalin walba waa nagala tag frodhoshka la yidhaha. Marka waxaasi waxba kama jiraan. Xitaa adiga qofka idila, xitaa Canada ku nool ama Maraykan ku nool amba Yurub ku nool, warqadaha waxaa lagaa qaadi karaa haddii sharciyada waddankan aad ku xadgudubtid, haddii aad dhex geshid hawlo maaragtay dad bin aadana lagu laynayo, argagixisooyin lagu laynayo. Marka isagu Muumin Lamaba hadli karo isaga, waa nin loo soo dhiibay. Muumin waan garanaya, nin xun maaha, waa nin wanaagsan weeye, waa nin iska qaqabo, laakiin waa la dilayaa. Waa horeba ninkan waan ayuu sheegnay maaragtay, weliba ninkan Vites buu ahaa, baalka muxuu ahaa, Jaamac Vites. Vites waa isaga, weliba waa la isticmaalayay oo islaantii iyo aala booriya isticmaalaya, orod Ciisaha u duqay baa lagu odhanayay. Markaas uurweynaha iyo Sacad Muuse isku dirayay, uu afka isku gelgelinayay, muxuu ahaa, Waaci iyo Carti iyo uu dadka kibir badnaa, uu dadka jirjirayay. Muumin male dhaqankaa, male nin dad jirjira male, laakiin waxaan hubaa in laga odhanayo ilow ilow samee waryaa. Isagu maaragtay nin iska degan weeyaan. Qolxad yaroo wuxuu sitown isagu waagii hore aad u afaysan qolxadkaana Yaasiin Cilmi Yaasiin Yaasiin Cilmi Buux ubu qolxadkaa yarna la daba socday ulada markuu hela dhabarka buu ka hergeliyo.
Cilmi Buux.
Waa ka Yaasiin ba la geeyey Kenya. Waa ninaan aad u ixtiraamo, waa run, waa ninaan qaraabanahay aad u ixtiraamo, laakiinse de waa systemka loo dhigay Jabuuti. Marka Muumin nin xun maaha, anaa taa oranay. Muumin waa loo dhiibay, laakiin Muumin waxaa kula talinaya, Muumin oo lagu dili intoo dadka lagugu diro oo shacabka Jabuuti lagu diro sidii ninka booday intoo loo soo dhiibaa laga heli, waxaad tidahdaa dadka reer Jabuuti ma shaqaystaan. Waa systemka guumaysigu xitaa dadka ka odhan jiray si ay waa si ay u keentaan dad kale oo ajaaniba dibadda uga keentaan. Guumaysiga weligoodba waxaa samayn jiray, walaa Faransiis walaa Ingiriis. Sidaa daraaddeed waxay Carabta reer Jabuuti Yaman uga keeneen, Kenya looga keenayo, Uganda iyo Hindiya looga keenayo maaragtay, iyo South Africa iyo looga keenay Hindida, looga keenay Hindiya. Waayo waa inaad kuwani dalkani la yidhaha autochthonka amba indigenouska ee dalkan aad ugu timiday aad u baabi'isid, ay quwad siyaasadeed u yeelan, quwad dhaqaale u yeelan. Waa inaad horta magaalada u gashaa ood bahdishaa oo tiraa waa dad lazy ah, waa dad feniyaaya, waa dad aan shaqaysan. Waa inaad tiraahdaa ilan taas baa pretextkaasi, pretextka waa inaad ku soo dejisaa dadkan. Tii bay markaa dowladda aala booriya isticmaalaan, reer Jabuuti ma shaqaystaan. Waa si ajaanibkana lagu keeno amba shaqooyin lagu siiyo, shaqooyinkii dadka waddanigu ay qaban lahaayeen. Maxaa haddaba looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay dadkani waxaa la diidan yahay inay jaabka gacan u soo gasho, inay gaajo lagu maamulo, inay sidaa ay u maaragtay danyar u yihiin, oo markaana kolba mid baa suud iyo kaar iyo karaafaad baa loo soo gelinayaa, waxbaa laga dhigaa laleeyahay, ba baabuur weyn ku kale kontara baa la siiya lalo, baabuur weyn baa maaragtay SUV a loo dhiibaya, Land Cruiser kale Prado Jabuuti la. Marka ay ku nin yaroo dhalinyar kasta wuxuu leeyahay kaasoo kale waa inaan noqdaa. Teeda labaad, telefisoonkii baa yaa kaale laga waxaa laleeyahay inaad tiraahda Khadraxayd hooyaday, isma aabahay, nin walba wuxuu leeyahay sidaasaa wax lagu helaa. Laakiin waxaan inay tahay hab loo degay oo reerku ay rabaan inay ku samaystaan wax la yidhaahdo family empire, empire familial baa la abuuraya. Walaalayaal, meelba uma socdaan, waxay ku dul fadhiyaan ceel la yidhaahdo Jabuuti oo betrol ku jiro, dahab ku jiro, wax kasta ku jiro, la dhuranayo. Shacab iyo waxaas iyo waxa propagandahan iyo iska ilowba, waxba kama jiraan. Waayo hadday wax ka jiraan, Isaaqu Jabuuti weliba jeegaanta less than 1% bay ka yihiin waddanka, 1% 1% bay ka yihiin.
Waa jaaliyadda.
Haddana khayraadka dalka 85% iyagaa loo dhiibay, gacanta looga dhiibay. Ha ahaato meelaha maaragtay hay-adaha iyo wasaaradaha dhaqaalaha, guryooyinka, baananka, petroleumka.
hydrocarbure,
Waa adduunyada kama dhacdo, waa wax ma jirto. Iminka Maraykanku, madowga Maraykanku wuxuu ka yahay, Maraykanka waxay yidhahdeen 14%. Ka waraba 14% oo jagooyinka dalka ama dhaqaalaha dalka 85%, boqoyinka weliba jagooyinka waaweyn 85% loo wada dhiibo, ma dhacaysa dee. Dal walba dadka majority-ka ku ah yaa majority-na ku ah maamulka dalka. Dimuqraadiyadduna waa sidaa.
Majority rule, minority right. Minorityguna xaqoogay leeyihiin. Laakiin waan iska garanaya gabadhaa iminka dadka aad dhegaysisay ee ku faahfaanaysa, dee waa runteeda, maxaa loo diidayaa? Laakiin cabsi baa la wada geliyey, sidaaba u wada gelinaya kuwa idina qurbaha joogaaba la yaabo, waa la xiri, dadkaygii waa la xiri, anigaaba. War waxanu way ku shaqaystaan aala booriya sidii lagaga cabsiiyo dadkaagii. Yagan annagu maxkamad la tegaynaa dad aanan waxba dhibin hadday doontaan, yagaan annagu maxkamad la tegaynaa. Waayo qof waxay barteen wax iyagu jecleen yidhaahda ay qof kale shaqadooda shaqada ugu eriyaan. Waa inay lâches yihiin baana tusayaan, ce sont des lâches. Waa run, way sameeyaan. War fikradaad anigu aan dhiibtay, waayo qof kale nacam kani ha qasbo oo ha yidhaa, qofba ima qasbi karo, nabadidna ma qasbi karo. Laakiin waxaasi waa waxa weeyaan maaragtay, waa human right violation weeyaan. Waxa weeyaan waa xuquuqda bini'aadanka lagu xadgudbayo oo lagu samaynayo, maara garanaysaa, waan ka itaroona. Iyaa yidhi wadanada lama ashkatay karo? Iyaa yidhi madaxda lama ashkatay karo? Wax walba lacag unbay dhanka ku xidhan, waddanka ku xidhantay. Lawyerka ama avocaagaad qabsanaysid lacag uun inaad u heshid. Kuwa waxaa jira bilaash kugu waxaynaya oo garanaya.
Waxaa la idhaha maxaa ide?
Waa inigii arkayba waagii maaragtay Cali Samatar ninkii ashkataynayay, hay-ad San Francisco degan ba ayaa dacwadiisa qaadatay. Waan garanaynaa, laakiin dabar baan eegaynaa, dabar baan eegaynaa. Meesha fikrad baa la isku hayaa siyaasadeed, ma aha colaad iyo xumaan. Odayga idile Alabore ila Cumar Gele da'daa lahayd haddaad way ka wareegtay, caqli badan iyo dulqaad badan buu leeyahay bay ku oranayaan. Waay qof maaragtay ay macaarid baan ha yidhi walaalkii shaqadaad weeriga hadduu dulqaad leeyahay. Caqliga inta leg maxay tahay? Garaad dumar inuu dalkii u galay, dumar oo dhan ma odhanayo, dumarku waa is dhaamaan, laakiin dalkiiba garaad dumar, dumartii kuwii ugu liitay baa maamula. Oday yar baa maalina districtka Jabuuti aan joogay, warqadihiisuu doonaya hawluhu uga baahna districti, wax la hadlaba u waayey. Duhur hablo weliba maaragtay odaydina aabahood la u hanjabaya. Hablaha waxaan ka yaabay Jabuuti, waxaan la yaabaa hablaha dhakhtarada ka shaqeeya ee maaragtay anfarmiyeerada siday ugu hanjabaan dadka liita ee xanuunsanaya, weliba dumarka markay xanuunsanaysaa boor naga tag, waad naxaysaa. Eeg adiga haddaad sidaa tahay, sidee adiga lagugu arxamay? Si aad u heli dowlad fiican markaad adigiiba xun tahay? Sidaas si leeg hablaha maaragtay sekreteeradaha, Ilaahayba inagu dhaariyey, dadka dhibaatoon, dadka iska maaragtay danyarta sida ula dhaqmaan haddaad arkaysa waad naxaysay. Maalintaa waa naxay ee orod laga tag, urtiisu lala soo dul fuulaya yay mid lahayd. Waa sekreteerad bay ka tahay distriga. Waan yaabo, Ilaahay iyaa yaqaan. War waxaani mayna dameer lahayn, mayna oday aaba lahayn. Odaygaasi calaacalkiisii hadalkiisa ka qoray, wuxuu yidhi: "Adeer, Jabuuti saddex baa xakutuy, saddex aan ugu tilmaamay," yidhi, xarafka da: doqon, danaysta iyo dumar buu yidhi. Doqon, danaysta iyo dumar. Daluu doqon iyo danaysta iyo dumar maamulana rajo male. Markaa shacabka reer Jabuuti waxay nii sheegayaan dalkiina ilaalsada. Waxaa la doonayaa 25,000 iyo 35,000 ee warqadaha loo bixinaya in Hargeysa laga footayo, adiga lagaa Boramana, inta kalena Borama warqadaha maaragtay Boramana inkastoo lagu yareeyo, waa iyaga idin bixitaa kuma talagali karayaan oo ay ku yareeyeen warqadaha ay siinayaan. Sidii waagii hore waa diaspora baa laleeyahay oo maaragtay jaaliyadda reer oo jaaliyadda reer Jabuuti ee Hargeysa joogta hadday xaq u leeyihiin inay footeeyaan, kuwa Paris ku nool, kuwa Bruxelles ku nool, kuwa Ottawa ku nool, kuwa Holland ku nool, kuwa Daradhaba ku nool, maxaad ugu diidatay inay codeeyaan iyaguna? Iyagana xaq bay u leeyihiin dee haddaad ka ogoshahay. Wadano waxaa jira ogolayn dadka diasporaagu dastuurkooga ku yaala inay ka footeeyaan electionka ka dhacaya Ama maaragtay doorashada ka dhacaysa dalkooga. Laakiin iyagu waxayna tuseen electionkii, xitaa doorashadii u dambeysay Hargeysa laga codaynayay, dadkii laga soo daadguraynayay Boorama ee baawurada lagu soo gurayay la keenaya Jabuuti ka codaynaya, laleeyahay waa jaaliyadii reer Jabuuti. Dee jaaliya waa iska garanayna warqadaha la siiyey tooda wa xitaa haddaan eegno, dee jaaliyadda reer Jabuuti hadda ogashahay kuwa Hargeysa degan iyo kuwa Boorama degan inay ka codeeyaan iyo Gabiilay degan, dee maxaad ugu diidan tahay kuwa Darnaba degan inay ka codeeyaan?
Iyo Cundhufiya Cadaytu.
Weliba iyagu koosiilaha sax ay kuleeyihin Darnabe. Maxaad ugu diidan tahay kuwa Baari degan, France degan, Faransiiska? Maxaad ugu diidan tahay kuwa Holland degan, kuwa Belgiga degan, kuwa Canada degan?
Maraykanka.
Taa xaggaa baan kaga baxay. Sidaad sheegto hore, waxaan doonayaa horta inaan hambaliyeeyo dadkii walaalaheyna ee London ka banaan baxay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, aad iyo aad. Mid baase idinku darayaa, walaalayaal, xildhibaanada xaafadaha degantihiin, xildhibaanka ka soo baxa warqada Etoobiya hortiin u geeya. Dowladda Etoobiya waa dowlad welfare state baa la idhaha, waa waddan ku nool caydha la qaato, waa dalalka caydha reer galbeedka marka la xamanayo ama laga tocsanayo waxaa Etoobiya ugu yeedhaan welfare state. Waa état ku nool maaragtay Faransiiska maxaa la dhahay, RMI bay yidhahdeen, caydha ku nool. Caydhana waa cashuurta inigana inaga qaada walaal. Shaqada aad maalin walba kala rahdid eed isku soo dhididid, cashuurta laga qaadaa Abiy Axmed mishaaradiisa, ciidankooga waa sidaas le. Marka walaalayaal, xildhibaanka MP da u tega, la kulma magaa xaafaddaad degantiin. Haddayna arkaan inaad email u qortiin, u telefoonaysiin, maaragtay aad ballan ka qaadatiin, telefoon baa lagu waalaa intiinii meesha joogay, inta kale nin walba loo garaacaa, emailo loo diraa. Markay arkaan inay dad soo jeeda ay yihiin, safiirka iyo wasaara iyagaa soo convocaynaya. Waayo taariikh yar baa niiga sheekeynaya. Berigii 1948-kii dalka Maraykanku uu oqoonsanayay Israa'iil, way ku kala jabeen dowladdii Maraykanka. Kolkaa wasiirka arrimaha dibadda General Marshall la odhan jiray waa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo waxaa isqabsaday madaxweynihii waagii la odhan jiray Harry Truman. Wuxuu ka yidhi, "Carabtaad nagu diraysaa," buu ka yidhi, "iminkana petrol baa yaanu qodnay," buu yidhi. "Carabtaad nagu diraysaa dad Israa'iil aqoonsatid, please aqoonsan," buu ka yidhi. "Wari ay dhegaysuu," ka yidhi, "ani Carabta iima footeeyaan," buu ka yidhi. 100,000 ee qof ee Yuhuudiya Maraykan ku nool baana ii footeynayuu ka yidhi. Berigaa Maraykanka Yuhuuddu 100,000 oo qof bay ahaayeen. Iminka waxaa lagu sheegaa 16 ilaa 18 milyan. Maxay haddaba quwadda walaalayaal ku yeesheen? Waxay ku yeesheen laba wax weeye. Markuu ninku cararaya ama gabadhu cararaysa xildhibaanka, iyagaa lacag siiya, wayna daba galaan, way u codeeyaan, dadka u soo ololeeyaan. Markay wax ka doonayaana meel kastuu tegaba uu ka warramayaba iyagaa daba jooga, su'aalo weydiiya. Qof qura fari fari weji ma dhaqdo dadku, laakiin hadday badan yihiin siyaasigu uu ku joogsanaya. Hadalka iloobina, Harry Truman wuxuu ka yidhi General Marshall oo wasiirka arrimaha dibadda, secretary stateka ahaa waaga, waa 1948-kii. Marshall Plan dad kuwa garanaya waxay ku fahmi karaan plankii Yurubta lagu dhisayey, waa odaygii lagu magacaabay Marshall Plan programka la yidhaha. War wuxuu ka yidhi 100,000 oo Yuhuuda aniga codaysu ka yidhi Harry Truman, Harry S Truman baa loo yidhi, 100,000 oo Yuhuuda aniga ii codaynaysu ka yidhi, kuwaasa aniga igala weyn buu ka yidhi. 48-kii election baa jiray. Abiy Axmed siduu u nabadiid sheego qotigaa yar, xildhibaanka xaafadiina ka soo baxa walaalayaal, amba Canada Ottawa ahaado, amba ahaado maaragtay ay Edmonton, amba London, amba maaragtay Bruxelles, xildhibaanka ka soo baxaya qotigaa yar ee mara afka qarbuuna isaga waxba kama gelin. He doesn't give a shit. Hadduu arko 30,000 ama 10,000 oo xaafadda uu degan yahay, haddii ay waxay doonayaan uu aqbali waayo inuu codkiisa waayayo, codkooga waayayo, aduu ku dhegaysanaya. That's lobby, that's what the lobby la yidhaha. Lobbyga lagu sheego waa kaa.
Laakiin waxaan ilaahay mabruuk caleyk, inagu dheeraan maayo walaalayaal, mabruuk caleyk. Inta ay ka badan kuwa kalena sidaas leeg baan ka rajaynaynaa.
Insha Allah.
Ottawa waxay yidhahdeen maaragtay waan wadnaa oo waan samaynaynaa, de waan sugaynaa. Waxaan Ingiriiska ka cabsanayay maalintii hore sidii waagii hore inay maaragtay baarkiga tagaan, laakiin maanta way fiican yihiin. Sidaa sheegtay Nabadidow, Sabtidii Axaddan inay banaanbaxeen. Magaalada Ottawa waa caasimada Canada, waxay shaqeeyaan baarlamanka Canada Isniin ilaa Salaasa, Jimca ma shaqeeyaan. Qolooyinkii hore ee macaaridka reer Jabuuti la odhan jiray
Ottawa.
Sabtidii Axaddii banaanbixi jiray, maxaad noola banaanbixinaaday? Bababa macaarid baa tada oo maxay nala banaanbaxda xagee limaada? Dee waana sabtida baarlamanku xidhan yahay. Dee maya, anagu Jibuushaag inoo madoon, dadkii inoo madoon inaan tusino inaan banaanbaxnay. Oo de anigoo YouTube-ka waa ku jira haddaan doonayo inay arkaan. Maxaa dhaxanta dilay, maxay dilay? Laakiin haddaad soo baxaysiin Isniin Khamiista inta udhaxaysa waan imanaya. Weliba waxa wax ka fiican bay nagu soo kordhini. Mayo, waa shaqeyno sabti dee ma jirta dee maaragtay beerka jecliya, xaydha jecliya. Hadday kaa daacad tahay, sacrifice waa inaad samaysaa, sacrifice waa inaad samaysaa. Taa xaggaabaan kaga baxaya walaalayaal. Waxaan u malaynayaa waxba kama tegin.
Waxba kama tegin, maadaama saacaddu
Intii u badneed ee qorqorto oo dhanba waan taabtay. Ilaahay geerida inoodo. Walaalayaal, sidaa uu sheegay Nabadiid, waa inaan Qarshiile aan caawinaa walaalayaal. Gabiiley, wallahi waxaan dhegaysanayay oday yaroo Gabiiley kama xumin annagu, laakiin dadka bini'aadanka sida loo kala maaragtay xaqa loo kala leeyahay waa in loo kala duweeya. In oday yar wuxuu lahaa maanta waxay soo qaaday Turkigaa la geynayay, videogaa dib baan u waayey, waan raadiyey.
Way ka saareen.
Qaar xitaa waan daawanay iga yidhahdeen reer Burcaanay way ku mahadsan yihiin waxaa buu lahaa.
Way ka saareen.
Laakiin Qarshiile sida uu sheegay Nabadiid, calanku ina Cumar istiriijiyo markuu meel tagay loo saaro, waa ninka sameeyey wey, waa wadani. Dhiig buu xoqaaca, dhiig buu iyo xitaa weliba saxaradiisa xitaa dhiig weeye. Kooraankaa lagu dulgeeyey, salla caleyh.
Oo Jaamac Cali Geelle lacag 700,000 gaadhaysa bixi kale.
Jaamac Cali Geelle 700,000, iyagiina bilaash bay koorana kuwala leeyihin. War Ilaahay ka cabsada, cuquuba dadkiina iyo ubadkiina ha u reebina.
Ciyaal farfool bay dhaleen be.
Waxaas waa xaqdarro.
Astaqfirullah.
Dadka waxa xaq u leba inay kooraan bilaasha iyo biyo bilaasha ay ku noolaadaan waa kuwaasoo midho wey. Iminka Algeria dadkii u soo dagaalamay FLCsta jaabadaha usoo dagaalamay, aqalo bilaasha, kooraan bilaasha, biyo bilaash, intaabaa loogu abaal celinayay. Ina waa dadkii usoo dhintay, kuwii ay ka tageen ubadkooguna saasi lahayd. Dee walaalayaal, inaguba caqli la kaalayo oo bal kuwan iimaan kale iyo kuwan waxba lagu helaa iyo 40e anniversaire RBB waa iska masaakiin, wax alla waxay ogyiin male. Dadkaa walaalayaal jarri ha ka tuurina, masaakiinkana saad u gashiin maaha, cuquubana inaad reebatiin maaha. Dal hadduuna cadaalad lahayn dal maaha. Adduunyada dalalkan xitaa horey bay mareen, horey hore oo horumar bay mareen leeyahay. Walaalayaal, waxa weeyaan wadanadaas waa wadanada cadaaladda ku shaqaysa, maxkamadda ka madax badan. Dal Jibuuti maxkamad ma jirto. Waan aniga adi waan iska garanayna, waan is ognahay. Kuwan idina wasiirada ku odhan war meesha waa iska joogjoognaa anagu mishaara inaa wax samaynaad u haysatay, amar baana laga soo siiya Haramus, waxaa samee baa lagu odhan, waad samaynaysaa. Iyaa la waalay Ismaaciil Cumar Geele siyaasad qaawan buu doonayaa inuu dadka isagu wuxuu isku haystaa nin oday liitay, oday tegay oo maaragtay strategia oo waxaan wuxuu sameynay waa laga guuray. Siyaasadan uu ku shaqaynayo waa laga guuray. Dictateeradii xunaa ee macagigaa ku shaqayn jiray iminka waddankan wuxuu u horseedayaa waa burbur. Arag cisheeno jaamactele haddii lagu sameeyo waa la ficta dameerkaasoo miidhan, dameeradaasoo miidhan baa jooga. Dadkuna egsa u jijilicsan yihiin. Haddii la rabo reeraha Ciisaa la doonaya ina jig afka la isugu siiyo oo looga dhex carara. Kolkaa waxa lagu samayn jiray Muqdisho Daaroodku siday Hawiyaha isugu duqeeyaan, mid Hawiyaha meydkiisa lasoo dhigi jiray suuqa, gabar Hawiyaha ito oo maaragtay Abgaal ama Habargediida, markaasaa loola ha Abgaal baa dilay, Habargediid baa dilay. Ha waxaaba laga yaabaa ku dib jiro oo Habargediida inuu kuwa Abgaala dilay. Habargediid oo dhan baa dishay? Waa maya. Laakiin dadka cawaanku waa sidaa. Waa adiga ogaa labadiid ku ilaha mamaasanka mamaasan baana laayay. Ilaahay ka baqa. Waxaas waa cawaannimo, waa jaahilnimo. Kuwa weliba iskool bay dhigtaa lagu leeyahay. Anigu marka qaarkood waxa igu wallahi isidhaa jaamacadaha inaan ashkateeyo oon maxkamad la maro. Dadkan maxaad bartiin? Jaamacaddu haddayna caqli kuu keenayn aad ku kala garatid what is right and what is wrong, dee jaamacad maaha. Ma doona inaan ku dheeraado, dadku u fur maanta waad fadhidaaba yaan qabaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Nabadiid waxay weydiinaysa ma jirtaa?
May, kuma weydiinayo. Bal dadkaan u furi, saacaddii baa igu dheeraatay. Ee dadkaan u furi, bal dadku ay soo wacaan adoo kusii dayn.
Maanta wakti yar sii dadka.
Waan siina, waan siina, waan siina.
Odaygii suldaankii xitaa kursiga xalay baa wada hadalay. Waxaan iloobay, wuxuu yidhi waan soo galayaa barnaamijka Nabadiid, hay furu yidhi.
Waa diyaar.
Wuxuu isaguna faashay jeegaanta Gadabursiga Ciisaha u duqaynaysa yuu ka soo horjeedaa. Xalay baa wada hadalay odayga, wuxuu iga yidhi Maxamedow, odaygii suldaankii baa
Waan garanaya suldaanka beelaha Gadabursi.
Wuxuu yidhi Iska ilaaliya, jeegaantu waxay rabtaa inay annaga nagu isku keen jeediso.
Soo dhawow. Ka dheh.
Ay doonayaan buu yidhi maaragtay inay iyaguna maaragtay, waayo waxa u samaynayaan jeegaantu imika cisho dhaweytay Boorama inaad ka aragtid mooyinoo xasuusatiin. Dhalinyartii Gadabursi ee Boorama deganay garana cad bay soo samaysteen, waxay ku soo qorteen xasuuqii 91-kiina naga laayay yaa xusaynaa. Sideed sidaa u samayseen daraaddeed? Hadda waa kuwa marmaba imika meelaha kuwa xaaxaay. Annagu kolka hore waa iska garanaya Gadabursiga isticmaalaya, isaga ka hor hadalo war iyagaa soo isticmaala dhulkan inigaana ka dheeda ka idaa baa kay.
Waa diyaar.
Marka isaga iyo dadka kale.
Diyaar.
Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Ayo, calaykum asalaam Axmed.
Salaamata.
Ka bax go. Okay Sultan, haddaad imalqaysid waa diyaar, soo dhawow. Inta kale doonaysa barnaamijka inay ka qayb gasho, soo dhawaada. Waad dhegeysanayseen baan ka filaa. Cadaaladiid waa nabadiid baad iga soo wici karaysiin. Intaa waxaana dhegeysiin doonaa gabayaal baana dhegeysiin doonaa, mudho maama Ciisaa soo samaysay ayaana dhegeysiin doonaa. Ila dhegeysta.
Ka duubaya oo taariikhdayada ah Ciisa Ciisa Bergeelow inta kali baro yaadhiyey ka soo bixi ya biyaha Ciisan iimaanka dhala. Haddaan Ciisow idhaahaa duulalba cadhooneeyo hooyadii baa u bixisaye ma looga bixi kiyo xagkiyo sahayla iyo beledkayna xanfadhaye degmada Ciisaada inta kalina waa ku daris sahay maqaata sufahaar caana kuma shubtaane sibirtage laysufahaar jiidan kala baxa kiyo cadaygii miliyo xaxagtada halboore degmada Ciisaada inta kalina waa ku daris ragga guntigii awaawgoodabidi kaldhigiba oo loo hadlaa yayaadama kaloo kooyo daan Ciisow idhahaa duulalba cadhooneeyo hooyadii baa u bixisaye ma looga bi Ciisow dhahayay caraadu hayslaba rogtaayey cadowga tu raha ku joogina caymade. Ciisow dhahayay caraadu hayslaba rogtaayey cadowga tu raha ku joogina caymade. Maxaani way tolkahay loogu taamayaaye, maxaani way tolkahay loogu taamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, waa diyaar. Wixii barnaamijka dhegeysanayay soo dhawaada. Nabadiid baad iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar amba Cadaaladiid waa Nabadiid. Inta doonaysa inay ka qayb gasho waanu sugaya lamaa 5 marir insha Allah. Alo.
Ha ha. Ha ha, saaba sameyna. Hay hay hay, alaykum salaam. Walaalayaal, waan sugayaa, haddii kale salaadeydaan iska tegaya. Okay, waxa buraanbur kalean dhegeysiinayaa oo dhiligelinta Ciisaha.
Siyaasadana la buureen aqliba lahayn, siyaasadana la buuree indhaha ka xidhan, siyaasadana la buureen awood lahayn, siyaasadana la buureen aqliba lahayn, siday u baabiini taariikhda reer tolkeen, siday u baabiini taariikhda reer tolkeen, siday u kala saari Ciisoo mid qudha ahaa, siday u kala saari Ciisoo mid qudha ahaa, siday u qayb qaybin Ciisoo mid qudha ahaa, siday u kala saari Muusiyo Mamaasankii, siday u kala saari Fuurlabe Fariidadii, siday u kala saari Horoniyo halyeeyadii, siday u kala saari Walaaldoon walaaliheen, siday u kala saari raggii ficilka lagu ogaa, siday u kala saari urweynihii caqliga badnaa, siday u kala saari raggii ficilka lagu ogaa, siday u kala saari wardiqoo wadnaha ku yaal, siday u kala saari Ciisoo mid qudha ahaa, siday u qayb qaybin Ciisoo mid qudha ahaa. Siyaasadana la booreen aqliba lahayn, siyaasadana la booree indhaha ka xidhan, siyaasadana la booreen awood lahayn. Hadduu moodayo inay meel fog kala jiraan, hadduu moodayo inuu miina kala dhex dhigay, hadduu moodayo inay meel fog kala jiraan, hadduu moodayo inuu miina kala dhex dhigay, maanta maqalkooda iyo muruqu waa mid qudha. War maanta maqalkooda iyo muruqu waa mid qudha. Ee Aalaboorow, albaabkaaga hoos ka xidho. Reer Aalaboorow, alaabtiina horay u gura. Raggaan garanayay ee geesiyada ahaa, raggaan garanayay tiiyuu gumaysi jiro, raggaan garanayay ee guula badan hantiyey, raggaan garanayay taariikhda horay u galay, raggaan garanayay ee geeshkiyow la yidhi, raggaan garanayay Faransiiska daybadeen, raggaan garanayay ee cadowga gaabin jiray. Hadduu moodayo inay meel fog kala jiraan, hadduu moodayo inuu miina kala dhex dhigay, maanta maqalkooda iyo muruqu waa mid qudha. Maanta maqalkooda iyo muruqu waa mid qudha. Ee Aalaboorow, albaabkaaga hoos ka xidho. Reer Aalaboorow, alaabtiina horay u guraa.
Aad iyo aad, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Aad iyo aad, walaalayaal, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Kolley insha Allah dhinaca baad igala soconaysiin. Laga yaaba hadduu wax cusub uu soo baxo inaan soo galo maaqdiida amba Tuesdayda, Salaasada inaan soo galo. Walaalayaal, kheyr baan nin rajeynayaa. Waa Nabadid TV. Ciise uu guuleysan, aala buurana u dhici, Khadra Habeysana Hargeysaan ku celinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.